Salaamu calaykum saaxiib bal soo dhawaada. Maxaa laga dhahay waaweynka oo hal koob laga jaray? Waxaan soo qaadi doonaa ilaa iyo maxaa Tottenham Hotspur. Waxaan soo qaadi doonaa kulankii Barcelona Sevilla. Bukayo Saka ayaa ka soo hormaray xilligii la sugaayay, dhaawaca sii badanayo nadiga Madrid. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta la share-ta. Galabtay yaabaa dhacay kadib markii Liverpool laga ciribtiray FA Cup-ka. Waxaa ka ciribtirtay kooxda Championship joogto booska ugu dambeyso 24aad. Ma jirtaa ku dhahay koox ka dambeyso oo jirto booskaas aana ka ahayn kooxdan? Haddana waxay reebeen kooxda hogaaminayso Premier League, waxay reebeen kooxda kusoo baxday dhibcaha ugu badan Champions League, waxay reebeen kooxda ka magac adag koox kasta seasonkan ay ciyaarayaan Carabao Cup, FA Cup, Champions League, Premier League. Xitaa kahor kulankan Liverpool waxay wada ciyaareen Tottenham, arbac soo gaxsheen ee finalka u gudbeen ayagii Newcastle. Haddana maantay waxaa reebtay naadiga joogto booska 24aad ee Championshipka Premier League. Ha dhihin ciyaar la keenay iyo waaweyn ciyaareenino. Tottenham waxaa ciyaarayay waaweynka o dhan. Maxamed ku ciyaarayay, walaa Van Dijk, walaa Diaz, walaa Nunes, walaa Gakpo, wax kaa maqnaa ma lahayn. Koobkaas iyo kanna yaa balance fiican, yaa darajo sareeyo? Kan waaye. Haddaa ku marsato hebel mii joogin, hebel mii ciyaaraynin, waxaas ka imaaw. Caaba waxaa weyseen koob ka mid ah afarta koob macad samayseen, mid ka mid ah weyseen. Haatan waxaa u balastiin oo keliya Champions Leaguegaas oo kooxa badan ah, Premier Leaguegaas oo laku dhigan yahay, iyo Carabao Cupka oo finaal joogtiin iyo Newcastle. Liverpool waxaa leeyahay haatan, fiiri, waxaa leeyahay haatan wax u dhac rikoorkan tiraka afar jeer in joogto kooxda ugu hoose Championship joogto inay disho kooxda hogaaminayso Premier League. Xitaa waxaa looga badiyey 1-0. Liverpool saa naqaanay, madax adkeed, weerarka badneed, daafac balaada ku hayd, ayaa waxaa looga badiyey 1-0. Kataa lagu badisay ha fi ilaa iyo waxaa leeyahayba waa la yaaban yahaba. Xitaa kooxdan seasonkan waxay dheshay 2000 dheshay ka dheshay, labada kun waxay ku baxday clean sheet ee la ciyaartay kooxaha Premier League. Maanta Liverpool clean sheet, kulan kasii horeeyay clean sheet, laba kulan ciyaaray kooxdan FA Cup-ka. Kooxda kulanka Liverpool kulan ugu horeeyay waxay u baxeen kooxaha kamid ah Premier League, waxay uga badiyeen 1-0 oo clean sheet. Maantana waxay garaaceen Liverpool, waxay uga baxeen clean sheet 1-0. Caawa marka hal koob baa galbaday. Waxaa idin har oo keliya Champions Leaguegaas, Premier Leaguegaas iyo waxaa idin haray waxaa kala yimaadiin Carabao Cupka. Laakiin Liverpool ma tahay koox lagu bixin karo. Waa tanaa Liverpool ha isbaasho, ha qababaceyso, macdadaas ku ridaan, laakiin Liverpool waa koox lagu hoos bixin karo. Mar walbaa ku dhahay waa koox lagu hoos bixin karo. Laakiin Liverpool waxaa la ogaaday, lana og yahay, la shaaciyey, la sheegay, Liverpool oo dhan waa hal Maxamed iyo hal Van Dijk. Haddii maanta labadu ciyaar lahaayeen oo xitaa inta firfirsi laxtaa, Liverpool adkaan lahayd, laakiin waa la diiday. Ha 1-0, clean sheet, dhaawac lagugu daray Gomez, sabab kaasii baxay, lagu sii galbiyey, waa galbadaba. Haatan waxaan ogaanayaa Liverpool in looga badi karo ay meel kasta, meel kasta looga badi karaa. Dhinaca kaleeto laabanaya dhinaca kaleeto, xitaa maanta waxaa la diray, caawa la diray Tottenham Villa. Aston Villa dishay mar kaleeto, xitaa ka reebtay FA Cup-ka naadiga Tottenham Hotspur. Isbuucan waxaa lasoo reebay Carabao Cup-ka, arbaca lasoo dhiibay. Galabta waxaa ka reebtay Aston Villa, laba gool oo bas gool oo badasay. Liverpool Tottenham seasonkeeda waxaa leeyahay waxaa ku jirto laba koob waaye. Horta wax lacalla waayaba, lacalla waayaba Premier League lacalla waayaba. Marka loo fiiriyo Tottenham soo kacayso, horaa qaadayso, waxaa leeyahay waa dreamka ugu weyn ee kubadda cagta hadda jira leeyahay hadduu dhici karaba. Labo Europa League, laakiin naadi laga reebay Carabao Cup, naadi laga reebay FA Cup, Premier League ognahay, walaa waxaa dhihi karnaaba Europa Leaguegaas, waxaa dhihi karnaaba kooxa weyn ku jiraanba, ma macquul waa soo baxdo. Laakiin Tottenham shaqa ma kulaan. Laakiin waxaa leeyahay waxaa gebi ahaan waxaa leeyahay naaqustaa leeyahay hadalkii ahaa macalinkan seasonkii koowaad haddaa koob laan baxo, talada waxaa baxaa ama wax u qaado. Muxuu qaadaa marka? Nasin wax uu qaadaa ma lahan. Mar kale ayaa la garaacay Tottenham isla wiigan. Isbuucan waxaa soo reebtay Liverpool, Arbaca usoo reebtay Carabao Cup-ka, caawan waxaa reebtay naadiga Villa. Dhinaca kaleeto Bukayo Saka, Bukayo is ready, Bukayada Bukayo waxuu leeyahay haatan Bukayo ayaa la filayay inuu imaan doono dhammaadka Maarso, oo waxaa leeyahay xataa waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig la heli karin leeyahay ka hor. Waxaa leeyahay kulamada Champions League ilaa ay kulanka waxaa leeyahay martaa leeyahay wuxuu ahaa xidig loo saadaalinayay in la weyn karo ilaa ay dhammaadka Maarso, laakiin haatan available waay, waa imaad igaarka, waa joogaa. Waxaa leeyahay haatan Bukayo ayaa kusoo laaban doono bilowga Maarso, sida waxaa leeyahay uu uga qayb gala leeyahay wareegga lixda Champions League ilaa ay waxaa leeyahay kulanka Old Trafford ka dhacayo ee 9-ka Maarso. Laakiin waxaa leeyahay waxay la micna xidiga leeyahay la micnaheed inuu maqnaan doono ilaa marka waxaa leeyahay bisha Maarso, laakiin haatan hor u imaadaba Bukayo wuu soo kacaya, ja'du ciyaaraya ilaa kulanka Maarso Old Trafford. Steam waxaa leeyahay waxaa la filaya xidiga in gebi ahaanba la weyn doono ilaa dhamadka Maarso, laakiin waa ku aqaanaa Arteta madax adeeg. Mid waxaa arkay Afrikaana Arteta, Arteta caadi waa gamaaray, waa lagu gamaaray marka. Laakiin waxaa leeyahay haatan madax adeega Arteta haddaa ognaha gooni waaye, asagoo xidig usoo kaco cayaari karo oo le ii fariiso, laakiin haatan waxaa leeyahay sagaalkuba waa u diyaar inu ciyaaro kulanka Manchester Old Trafford. Ku hora buu ready yahaba kulanka lixda Champions. Waxaa leeyahay Bukayo Saka taam kama fideeni waayaba. Dhinaca kaleeto Madrid dhaawac sii galay. Madrid aa og tahay ja inay ciyaareyso, sida la ciyaareyso horta labada kooxood wax mid dhamaanba, tanna waa lasoo garaacoyaa, tanna waa la dilooyaa, tan waa la rafaa, tan waa la raadinayaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay Madrid waxaa sii galay dhaab hor leh, waana Vargas. Vargas habeen hore kulankii Atletico waxaan dhahaya ninkaa maxaa erin u haysataa ilaa madaxa diibka waayaba. Luis Vargas madaxa diibka Madrid waayaba, laakiin wuxuu u fadhiyaa ninka sii weyn. Haatan waxaa leeyahay Madrid ayaa dhaawaca la soo leeyahay ka hor kulanka Champions League naadiga Manchester City. Hanilo waxaa leeyahay haatan waxaa ku jiro Luis Vargas, waxaan ogeen Carvajal ilaa Alaba ilaa Militao ilaa Rudiger, waa shan daafac oo shubta caadiga ah oo birta nool caadiga ah oo Madrid ayaa la weyn doonaa kulanka Champions League ee Man City. Man City kulankan 100% haatan waxaa leeyahay 100 waa badi kartaa, maxaa yeelay xoogaan ba soo yeesheen, xidigay la yimaadeen, way isfahmeen, waa isla qabsadeen. Kuwaana dhaawacaa sii galooyba, inkastoo laakiin hada usoo baxay Raul Asensio, cunug xale ciyaarayay, daafacaad shub waaye, waa diyaarsan yahay, kalsooniyuu leeyahay, waa degan yahay, mana kuwa cabsanayo. Laakiin lagu imaanayaa, waxaa lagu imaanayaa madaxa tiktakada lagu imaanayaa ee Man City. Haatan waxaa leeyahay Real waxaa ku siyaaday dhaawacyada, dhaawac ku siyaaday. Ugu dambeyn Barca keliya Barca helaysaa koox rooso qaadato, gool dhalin karto, daafacan karto. Tiisikan Osasuna laba ayadoo leh ay rooso qaateen, arbicay geeyeen. Caawa Sevilla ayagoo saddex leh ay rooso qaateen, waa afreeyeen. Keliya waxaa samayn karto Barcelona. Xitaa caawa Barca waxaa rooso ka qaatay Fermin Lopez, Fermin rooso ka qaatay. Waxaa leeyahay marka Barca caawa laba lee waayaba, dhibcaha laba lee waayaba. Bishan muxuu ahaa 10 dhibcoodaa laga horeeyaa Katalaaka Barcelona, laakiin caawa laba lee waayaba. Atletico hal lee waayaba. Hadday kulan kale ay khasaariyaan Atletico iyo Real ee Barca baso banaanka waayaba. Raphinha sii wado, Robert Lewandowski sii dhalinayo ilaa Fermin Lopez. Xitaa waayahan waxaa isla jaan qaaday Fermin Lopez, Frenkie de Jong, wixii laaba ma isfahmayaan, ma isla qabsanayaan. Laakiin weli Hansi wuxuu ku dhegan yahay xidigo Ansu Fati. Waa uuna sheegay intuu suuqa furnaa, war Milan firi, war Manchester, Fenerbahce, Tottenham, Brighton, yaa kale, Girona, inta koox wuu diiday, intaas koox wuu diiday. Haddana waxaa leeyahay mar kale ayaa caawa lagu tagay kursi keedka, maxaa yeelay wuu dhigay macalinkan Hansi Flick. Hadduu wax dhigaba ninkan waa dhigay, laakiin hayloobin sidii horeeto asagaa celiyey. Eric Garcia soo ceshtay, Inigo Martinez soo ceshtay iyo Ansu Fati kuwa baxay ahayn. Laakiin haatan waxaa form fiican helay Inigo Martinez. Inigo Martinez dahabka Barca daafaceeda waayaba, Cubarsi, Inigo Martinez. Xitaa Barca caawa dhaawac kala galay, birta nool Araujo haddaa la imaaday. Xitaa 2 isbuuc xataa fid lamahan, 2 isbuuc xataa taa malahan. Caawa 2 daqiiqo marayay dhaawac lagu baxay, laakiin Barca caawa waa ay badisay ayagoo roso qabaan. Haniloobin La Liga laba dhibcood kaliya waayaba.
Real Madrid